Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa xafiis cusub ka furtay deegaanka Karin ee degmada Boosaaso, iyadoona munaasabada lagu daafura ay ka qayb galeen bulshada kala duwan ee deegaankaasi, madaxda ururka Mideeye ee gobolka Bari. Waxaana munaasabada si wadajira uga hadlay odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi, iyagoona sheegay inay la shaqeynayaan ururka Mideeye.
Waanu idin soo dhaweynaynaa haddaanu nahay bulshada reer Karin, anigoo magacoodii ku hadlaya urur siyaasadeedka Mideeye. Magaciisuna yani wuu dheeryahay aad iyo aad, in badanba maarata aan la soconnay, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaan salaamayaa ururka Mideeye oo maanta nagu soo boqday Karin nagu soo booqday. Dhammaantood annagoo soo dhaweynayna ururadoo dhan oo kusoo dhaweynayna magaalada Karin. Si gaara waxaan u soo dhaweynaynaa, insha Allah, Mideeye.
Salaan kadib, annagu waxaan nahay reer Karin. Waxaanu gacmo furan kusoo dhaweynaynaa urur siyaasadeed kasta oo yimaada Karin, degmada Karin ama deegaanka Karin. Waxaan leenahay soo dhawow. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa, encouragement aan u siinaynaa inuu hore u socdo xataa anaal ilaa uu ka gaaro meesha uu socdo, insha Allah.
Mideeye guul! Si toos oo si fiican u dhahaya. Mideeye wuxuu idin ballan qaadayaa, insha Allah, wax halkaa ku qoran oo dhan. Waxaana la rabaa dhammaanteen inaynu Mideeye kusoo, insha Allah, kusoo dhowaano waxqabadkiisa iyo, maxaan ku idhaahdaa, dowladnimada uu raadinayo inaan la raadino. Sidaasaa dhammaanteen layna ka rabaa, insha Allah. Hadal badan meeshan kama fura.
Waxaanu idinkala shaqayn doonaa oo urur siyaasadeedka Mideeye idinkala shaqayn doonaa wax badan Karin siday degmo u noqon lahayd, sidaan rajaynayo. Waxaan ahay musharax ka sharaxan oo deegaan doorashadiisu tahay Karin. Sidaasaan waxaan u leeyahay waxaanu plan 1 iyo plan 2 iyo plan 3 ka dhigan doonaa in Karin ay ka guurto deegaan beereed iyo tuulo oo ay noqoto degmo.
Intaasi kadib ayaa waxaa munaasabada dhankooda ka hadlay madaxda ururka Mideeye oo ugu horeeyo guddoomiyaha ururka Mideeye ee gobolka Bari, Bilo Qabuusade.
Maanta taanu taagannahay waxa weeye waa golihii deegaanka Karin. Maanta waxay hoos timaadaa Boosaaso. Anugu waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka. Faadumo Madar Cumar waxa weeye waa ogtihiin, waa gabadhiin, anigana way garanaysaan, nin Cabdullahi Cali Cumar baan ahay. Labadayada baan waxaan ballan qaadaynaa deegaanku waxa uu u baahan yahay oo intaasano dhagaha loogu soo shubaayey oo loo qaban waayey dhihi mayno oo qaban karnaa, laakiin innagoo dhan oo isku duuban baan rabnaa inaan wada qabsanno.
Waxaan ku faraxsannahay inaan dad karti iyo hufnaan runtii oo Faadumo ugu horeyso inaan runtii u soo xulnay oo loo soo gartay inay deegaanka ka mid noqdaan. Waxaan rabnaa, sida magaaladu taariikhda durugsan u leedahay, in ururka Mideeye uu koow noqdo sidii ay degmo ku heli lahayd inaannu ka shaqayno, insha Allah.
Annaga haddaan nahay urur siyaasadeedka Mideeye, waxaan nidhi maadaama haweenka ay yihiin kaalinta koowaad kuwa ka qaata qoyska iyo muxuu ahaa guriga oo wax badan qabta, hadda deegaankana wax weyn bay ka qaban karaan, maadaama gurigii iyo qoyskii ay xambaaraan. Deegaankana haweenkaa ku fiicane, bal gabdhaha xoogga saara inay matalaan deegaanka. Faadumo Madar baa idiin soo xulnay. Waxaa marka idinka laydinka rabaa inaad codkiina siisaan. Haddaa codkiina ugu deeqdaan, way soo baxaysaa, deegaankana waxbay idinka qabanaysaa. Cabdiraxmaan Jinac oo isna halkaa jooga waa dhallinyarada firfircoon oo aqoonta leh, magaalada Boosaasana wax weyn ka qaban kara. Marka waxaad dareemaysaan dhallinyaro gabdho iyo wiilal leh oo firfircoon oo karti u leh inay wax beddelaan ayaan soo sharaxnay. Marka doorka saaran bulshada reer Karin iyo reer Boosaaso waxa weeye inay codkooda ugu deeqaan.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe. Isticmaal.
Adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.